أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii 233aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Alxaaqa. Suuratulxaaqa waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo suuradda 69aad wey. Aayaadkeeduna waa 52 aayadood. Waxay aada uga hadlaysaa qiyaamada iyo arrimaheeda ayay aada u faahfaahinaysaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinayay. Alxaaqatu, tii sugaysay. Maa maxay bay alxaaqatu tan sugaysaa taha? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa alxaaqatu midda sugaysa ay tahay? Kadabat way beenisay Thamuudu ree Thamuud iyo wacaadun ree Caad bilqaaricati, midii quluubta garaacaysay oo qiyaamada ahayd ayay beeniyeen. Fa amaa Thamuudu ree Thamuud fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati, waxaa lagu halaagay xadgudub, sayxo iyo qaylo, weliba xadkii loogu ay filanayeen ka daran oo aada u xoog badan. Wa amaa Caadun ree Caad fa uhlikuu waa la halaagay biriixin dabayl sarsarin ee weliba qaylo dheer ama qabow badan, caatiyatin ee xadgudbayso oo aada u xoog badan. Sakhara wuu diray Alle haa dabaysha calayhim dushooda 7 layaalin 7 habeen iyo wa 8 ayaamin 8 maalmood, xusuuman oo isdaba joogoo marna aysan dabayshaasi cadaabkaasu kala go-aynin. Fa taraa waad arkaysaa alqowma qolyihii fiihaa dabayshaa dhexdeeda sarcaa xaalay yihiin kuwo la legday, ka-annahum ayaga xaalo aada moodid acjaazu nakhlin geetimireed jiriddood khaawiyatin ee weliba soo duntoo dhacday. Fa hal taraa ma u jeedaa lahum ayaga inuu u sugnaaday min baaqiyatin min nafsi naftaasoo baaqiyatin baaqi ahaatay. Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu Fircoon ayaa yimid iyo waman dadkii qablahu asaga ka horreeyey iyo walmu'tafikaatu kuwii dabagadoomay bilkhaati'ati ficiladii xumaayo ay sameeyeen sababkeedna ku dabagadoomay. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim rabbigood rasuulkii uu soo diray iyo rusushiisii ayay caasiyeen. Fa akhada Ilaah wuu qabtay hum ayaga akhdatan qabasho raabiyatan ee weliba aada u sarraysa, dayib oo zaa'id oo shiddadeedu aada u daran tahay. Innaa annaga lamaa goortii daqaa uu xadgudbay almaa-u biyihii ama uu sarmaray oo wax walba biyihi ka sarmareen, xamalnaakum waan idin qaadnay filjaariyati fi safiinati doontii aljaariyati ee soconaysay, linajcala saan uga yeelnahaa doontaas.
Lakum idinka saan idinkaga yeelo tadkiratan waano. Wataciya waxaa weelaynaya haa doontaa iyo qisadeeda udunun dhag waaciyatun ee wax ilaalinaysa. Ayib, suuraddu waxay ku bilaabatay alxaaqatu malxaaqa. Laba macne ayaa lagu fasiraa alxaaqatu. Macnaha koobaadi waxaa weeye in la yidhaahdo alxaaqatu tii sugaysay, oo saan ku macnayno hore ah, waxay sugaysaa waxay gaaladu inkirsanaayeen oo qiyaame iyo isa soo saarid iyo isla xisaabtan baa jiro ay diidi jireen, tiibay sugaysaayoo markii la hor keenaan leeyahaye alaysa haadaa bilxaqi, waxaan isoo wax xaqoo jira maaha, markaasay qiranayaan. Marka wixii la inkiroo la diiday ayay sugaysaa. Mar haddii la yidhaahdo waxbay sugaysaa, mutacadi bay noqonaysaa oo mafcuul bay qaadanaysaa. Alxaaqatu in laasim laga dhigo tii sugnaanaysayoo jiraysay, waa wax jiroo xaqiiqo ah, taasina waa macne. Ayib, alxaaqatu alqiyaama, alqiyaamatu qiyaamadii, alxaaqatu ee sugaysay wixii la inkiray. Maa maxay bay alxaaqatu midda wixii la inkiray sugaysa maxay tahay sugaysaa? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa alxaaqatu midda wax sugaysa ay taho wixii la inkiray maalinkaa sugaysa odhanaysa waa kan waxa diidanaydeen. Culammada qeyb ka mid ah waxay yidhaahdaan qur-aanka meel kastoo aad ku aragtay wamaa adraaka oo Nebi Maxamed lagu leeyahay maxaa ku ogeysiiyey, waa loo sheega wixii ka dambeeyey. Markaas inta la yidhahdo wamaa adraaka shay uusan garanayn maxaa ku ogeysiiyey, kabacdi baa dib looga sheega. Laakiin haddii la yidhaahdo wamaa yudriika, haddii la yidhaahdo oo adraaka aan la odhan ficil mudaarica la isticmaalo, looma sheegin. Culummada qaar baa halkaa tilmaama. Markii taa la sheegay saacadda qiyaame waxay gaaladu diidanaayeen iyo isa soo saaritaanka inay sugayso, ayuu Ilaahay wuxuu ka warramay qolyo ree Caad iyo ree Thamuud loo yaqaano oo ayagu beeniyey qiyaamo inay jirto, adduunkana hala ku dhacay, qiyaamadana la cadaabi doono. Wuxuuna hormariyey ree Thamuud buu Ilaahay hormariyey. Kadabat Thamuudu wuxuu u hormariyey, culimmadu leeyihiin suuraddaani waa suura makiyo, makay kusoo degtay. Dadkii ugu horreeyo suuraddan maqlayana waa ree Maka, waa Quraysh. Qolyaha Quraysheed magaalada ay degan yihiinoo Maka ayaa waxaa ku dhow oo daris la meeshii lagu halaagay qolyahan ree Thamuud. Dariskaaga dhibka ku dhacay in wax lagu qaatana way ka saamay badan tahay wax meel kaafo ka dhacay. Sidaa awgeed baa loo sheega. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa meeshan loo sheego ayaga loo soo hormariyey qolyahan Ilaahay wuxuu ku halaagay qaylo lagu qayliyey. Kow, qayladaa lagu qayliyey iyo waxaa isa shabaha buunka maalinka qiyaamo la afuufayo, leanna qiyaamay suuraddii ka hadlaysaa. Suuraddii maadaama qiyaamo ka hadlayso, qiyaamadiina waa buun la afuufaya iyo dhawaq. Qolyahan reer Thamuudna waa lagu qayliyey. Maadaama xoogaagaas uu jiro shabaha ah, labadaa qaab baa loo soo hormariyey kadabat Thamuudu. Wacaadun, reer Caadna iyaguna way beeniyeen. Maxay beeniyeen? Bilqaaricati, tii garaacaysay. Maxay garaacaysaa? Quluubta dadkii diidanaa ee beeniyey markay qiyaamada arkaan, horeyna ay qiyaamo u inkirsanaayeen, quluubtaa wada dilaacaysa murugo iyo tiiraanyo. Marka qarciga waa garaacida shayga la garaaco, qiyaamadaas marka dhicitaankeeda quluubtooda garaacaysa dhibaatada ay leedahay. Mar hadday qiyaamadii labadaa qolo beeniyeen intaan ayadii qiyaamada ahayd la gaarin baa adduunka lagu halaagayo. Fa amaa Thamuudu fa uhlikuu bidaaqiya. Qolyaha reer Thamuud waxaa lagu halaagay bidaaqiya, waa sayxa iyo qaylo lagu qayliya, waa lagu dhawaaqa, weliba waa qaylo aad u tiro badan weeyaan, aad u tiro badan. Addaaqiya tii qaylinaysay ayaa lagu saliday. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala fa uhlikuu bidaaqiyati. Duqyaankana waxaa la yidhaahdaa mujaawasatu lxaddi, shayga xadkiisa in la tilaabo. Shaki kuma jiro dabayshan iyo qayladan xadkii Ilaahay uu ugu talagalay qolyahan inuu ku halaagay inaysan dhaafin, sababtoo ah dabaysha iyo qayladuba Ilaahay makhluuqiisay ka mid yihiinoo way ka amar qaadanayaan. Laakiin waxaa laga wadaa waa wax ka tan badan ayaga.
Oo wadnaha jaraya oo dhulka la jaraya qayladii markay maqlayaan, qaylo aad u xeel dheer weeyaan. Fa uhlikuu bidaaqiya, marka saasaa loola jeedaayo, waa qaylo aad u daran oo aysan xamili karin oo maskaxdu dilaacayso oo wadnuhu googo-ayo. Wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakhara. Ree Caad ayagoo aada u xoog badnaa oo aan soo marray inay yidhahdeen man ashaddu minaa quwa, yaa sheegan kara inay naga xoog badan yihiin, oo xoog iyo murqa tilmaaman jira oo sheegan jiray, ayay waxay awoodi waayeen Ilaahay dabayl uu ku salliday inay iska difaacaan, ama hadday ku dhacday ay iska kor yeelaan sina, ama ay ka dhuuntaan, inay ka dhuuntaan, inay dhulka galaan, inay iska difaacaan ka hortagaan, midna waa awoodi waayeen. Ilaahay cidna lama dagaalami karto. Fa uhlikuu biriixin sarsarin. Sirun baynu horay usoo marra. Siriga waa dabaysha qabow ama dabaysha kulul ama dabaysha qaylinaysa oo qayladeedu aadka u xeel dheer tahay. Marka riixin sarsarin, dabayl qabow oo qabow nafta uga qaadaysa, ama kulayl oo kulayl ahoo kulayl nafta uga qaadaysa, ama labadooda kii la yidhaahdaba qayla ay la socoto iyo shanqadh aad u xoog badan ayuu Ilaahay ku salliday. Caatiyatin ee weliba xoog badan, aad ugu daran, ayagoo xoog badnaaba dabaylka xoog badan Rabbi ku sallida. Markaasaad waxaad muddo geeda dilaamaya markay dhacahayaan midka ayaga ka mid. Sakharahaa calayhim sabca layaalin. Sakhara macnaheedu waxaa weeye laba macno, labadaba waa suurtagal, ka badanna way suurtoodaa. Sakhara wuu ku salliday, haa dabayshii, calayhim dushooda, dabayshii baa Ilaahay ku salliday oo taskhiirkan maanta loola jeeda tasliid Ilaahay ku diray. Waxaa labaad macnihii hore aan maroo sakhara oo arsala ah. Sakhara wuu diray Ilaahay haa dabayshii calayhim dushooda. Macaani intaa ka badanna way jirtaa. Maaqa bari? Sabca layaalin, 8 habeen, iyo wa hamaaniyata ayaamin, 7 habeen iyo 8 maalmood. Xusuuman waa jamcu xaasim, sida shuhuud, shaahid shuhuud loogu jamciyo. Macnaheedu marka waxa weeye, xusuumkana waxa weeye mutataabic. 8 maalmood iyo 7 habeen baa waxaa ku socotay meel allaale meeshay dunida ka joogaan qolyaha noocaasi dabayl aan kala go-aynin oo qaylo wadata oo qabow wadata oo kulayl wadata oo daran oo dhulka la rujinaysa oo afgembinaysa oo wadnaha dilaacinaysa oo meel walba ka gelaysa baa Ilaahay ku sallida. Sideeddaa beri bay marka ku warwareegaysa. Fatara alqawma fiiha kaannahum acjaazu nakli. Nebi Maxamed baa lala hadlaya, bal halkan aad ugu fiirso. Markaasaa waxaa la leeyahay fatara alqawma, waad arkaysaa qolyihii ree Caad, fiihaa magaalooyinkii ay deganaayeen ama dabayshaa dhexdeeda, sarcaa xaale ay yihiin kuwa la legday. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, Nebi Maxamed ree Caadoo la legday xageebuu ku ark? Maba soo gaarin. Waxaa suurtooda in laga wado low kunta xaadiran, Nebi Maxamedow haddaad joogi lahayd, tara alqowma fiihaa sarca, waxaad arki lahayd qolyahaas ayagoo dabayshaas dhexdeeda la legday oo mid walba sidii geed weyna dogoba meel uu yaallo. Taas ayadaahi waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtooda aahaartoodii weli inay wax baaqi ka sii tahay qaabkii loo halaagayna, ayaduna waa suurtagal. Fatara alqowma fiihaa, dabaysha dhexdeeda, sarcaa xaleyihiin kuwa la legday. Kuwa la legday waa jamcu sariic, sida qatiil oo kaleeta iyo jariix oo kaleetay weeyaan. Marka sarca kaannahum acjaazu naklin, acjaaska horeyna waxaan usoo mar waa soo marrayo. Acjaazu naklin, cajiska dabagibinta loo yaqaana. Marka waxaa laga wadaa nakliguna waa timirtii, geeda timir ah usuushooda iyo jiridahooda ayaad moodaa dadka intay tira laftu la eg tahay iyo awooddooda. Timirtaasoo khaawiyatin soo dhacday, timir soo dhacday oo dogob ahoo qallalan, dogobkaa jiridiisii ayaad moodaa intay tiro la egyihiin dadkaasi waaweynan intay ka qabaan. Fahal taraa lahum min baaqiya? Cuqubada Ilaahay baa ku dhacdaye, naf keliya oo qolyaha baaqi ka noqoto arlada dusheeda maraysa ma waad weli aragta? Waa maya. Cuquba Ilaahay baa ku dhacday wey. Markuu ree Caad iyo ree Thamuud Ilaahay ka warramay, laba halaagna ku dhacay, qolyana waa lagu qayliyey, qolyana cadaab kale waxaa lagu salliday dabayl ah. Oo Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyo kale, Fircoon iyo Fircoon qolyihii ka horreeyey iyo qolyihii qowmu Luut. Waalmu'tafikaatu bilkhaati'a, mu'tafiku waa shayga dabagadoomay, leanna qolyihii qowmu Luut Inta dhulka lala qaaday oo kor la geeyey oo dhulkii lala soo dabagediyey ayaa dhagaxana laga soo dabadaadiyey. Almu'tafikaatu marka waa ayaga bilkhaati'at. Maxaa lala dabagediyey? Dunuub ay galeen iyo ficilo xunxun oo ay galeen. Khata markaad maqashay, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay ka fahmaan dambi iska yar inay tahay. Ma aha. Waxaan soo marra Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo junuuddooda, kaanuu khaati'iin. Kaanuu khaati'iin macneheedu waa maxay? Dunuub waaweyn ayay galeen wey. Marka dunuub waaweyn oo ay galeen ayay ku halaagsameen. Kulligood waxay isku waafaqeen, Fircoon iyo kuwii ka horreeyey iyo Mu'tafika iyo ree Caad iyo ree Thamuud, facasow rasuula rabbihim, mid walbaba rabbigooda rasuulkiisii buu caasinayay. Kulligood way caasiyeen rusushii Alle. Fa akhadahum, Ilaahay wuu qabtay, akhdatan, qabasho, raabiyatan ee sarraysa, aad zaa'id u ah, xoog badan. Waxaa la yidhahaa rabaa yarbuu rabaa, macnaheed waxa wey waa shay waa sarreeya wey, meesha sarraysa. Rabwa waa inagii soo marray markii Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadii laga hadlayay. Marka rab waa meesha sare, cadaab aada u sarreeyo Ilaahay ku qabtay subxaana. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyihii qowmu Nuux halaaggii Ilaahay uu mariyey. Innaa annaga lamaa goortii daqaa uu sarmaray almaa-u biyihii oo shay walba uu ka sarmaray, waa duufaantii Nabiyullaahi Nuux waqtigiisii, buurihii iyo meel walbeeta uu ka salmaray. Xamalnaakum filjaariya. Ree Makaa lala hadlaya, waxaana lagala hadlayaa halaaggii qowmu Nuux ku dhacay. Waxaana la leeyahay idinkan ree Maka ah, ree qowmu Nuux, Nuux qoladiisii markii la halaagayay oo biyuhu meel kasta ay qabsadeen, idinka annagaa idin qaadno oo idin sabata bixinay. Oo su-aasha meesha taalbaa waxay tahay, ree Maka waqtigaa ma joogeen? Laba tafsiir baa meesha ku jirta. Kow, in la yidhaahdo waxaa laga wadaa xamalnaakum, waan idin qaadnay, filjaariyati, fi safiinati, doontii dhexdeeda, aljaariyati ee soconaysay, oo dadkii doonta lagu qaaday dhabarkooda ayaad ku jirteen. Dadkii doonta lagu qaaday maalinkaas, dadkaa dhabarkoodaad ku jirteenoo idinka iyo waalidiintii idin dhali lahaydba maalinkaasaa la badbaadiyo. Dadkii maalinkaa badbaadaad ka soo jeedaan ee Ilaahaygi nicamkaa idiin galay ku shukriya. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay in lagaga warramo ee warbixin looga warbixinayo kuwaasna Ilaahay uu leeyahay waan halaagay, idinkana waan idin badbaadiyey. Xamalnaakum fi ljaariya linajcalahaa lakum tadkiratan wa taciyahaa udunun waaciya. Halaaggaa waxaan ugu talagalay inay idiin noqoto iyo badbaadada idinka la idin badbaashay tadkira, waana qaadasho, wa taciyahaa udunun waaciya. Oo wataciya waxay ku cadfan tahay linajcalahaa. Waxaa arrinkaa weelaynaya qisaska waxaa loo dhagaystaa inta la dhagaysto in wax lagala dhex baxo oo la xasuusnado, weligaa qalbiga aad ku haysid. Dhagaha wax weelaynaya keli unbaa arrinkaa ka faa'iidaysan kara. Taa unbuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana. Ayib, alxaaqatu, tii sugaysay, alqiyaamatu, qiyaamadii, alxaaqatu ee sugaysay wixii la inkiray, alxaaqatu ee dhabta ahayd oo dhicitaankeedu dhabta ahaa. Maa maxay bay alxaaqatu midda dhabta ahee xaqaa ay tahay? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey maa waxa alxaaqatu midda wax sugaysa ay tahay? Kadabat way beenisay Thamuudu ree Thamuud iyo wacaadun ree Caad bilqaaricati, bilqiyaamati, qiyaamadii, alqaaricati dadka beeniye qulubta ka garaacaysa. Fa amaa Thamuudu ree Thamuud fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati, qayle ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun ree Caad fa uhlikuu waa la halaagay biriixin dabayl sarsarin ee qabow ama sarsarin kulul ama sarsarin qaylo badan, caatiyatin ee weliba xadgudbaysa. Sakhara wuu diray haa dabayshaas calayhim dushooda sabca layaalin, habeenno toddobaa iyo wa hamaaniyata ayaamin, maalmo oo sideed ah, xusuuman oo isdaba joog ah. Fataraa waad arkaysaa alqowma qolihii fiihaa dabaysha dhexdeeda xaalay ku sugnaadeen sarcaa kuwa la legday inay yihiin, ka-annahum ayaga xaalo aad moodid acjaazu nakhlin geeda timir ah jiridood khaawiyatin ee weliba soo duntay.
Fahal taraa, ma arkaysaa Nebi Muxamedow, alqowmu qolyihii ma ka aragtay, fiihaa dabaylaha dhexdooda ama magaalooyinka dhexdooda, sarcaa xaale? Fahal taraa, ma aragtay, lahum ayaga, min baaqiyatin, min nafsi naftaasoo baaqiyatin hartay, wax naf oo qolyaha ka hartay weli ma waad aragtay? Wa jaa'a waxaa yimid Fircawnu Fircoon iyo waman dadkii qablahu asaga ka horreeyey oo gaalo ahaa, iyo walmu'tafikaatu kuwii dabagadoomay, bilkhaati'ati ficiladii khaldanaayee ay gelayeenna la dabagadoomay sababkooda. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim rabbigood rusushoodii. Rasuulku waa mufrad, laakiin waa la idaafeeyey. Fa akhada ilaah wuu qabtay hum ayaga akhdatan qabasho raabiyatan ee weliba zaa'id ah. Innaa annaga, Ilaahay baa warramaya, lamaa goortii daqaa uu ka sarmaray almaa-u biyihii ay ka sarmareen wax walba, xamalnaakum waan idin qaadnay, aabbayaashiin baan qaadnaa ama idinkii iyo aabbayaashiinoo idinku aad dabarka ugu jirtaan, filjaariyati fi safiinati doontii aljaariyati ee soconaysay, linajcala saan uga yeelna haa doonta lakum idinka tadkiratan waana qaadasho, wa taciya waxaa weelaynaya haa tadkiradaas iyo doonta qisadeeda udunun dheg waaciyatun ee wax ilaalinaysa. Fa idaa goorta nufikha la afuufo fi suuri buunka qiyaame, nafkhatun afuufid waaxidatun ee keli ah, oo wa xumilat la qaado al ardu dhulka iyo waljibaalu ee buuraha, oo fa dukkataa la burburiyo dakkatan burburin waaxidatan ee keli ah. Fa yowma-idin maalinkaasaa waqacat waxaa dhacday dhacaysa alwaaqicatu tii dhacaysoo qiyaamada ahayd. Wanshaqat waxaa dildilaacaya assamaa'u cirkii, fa hiya cirku ayadu yowma-idin maalinkaas waahiyatun mid daciifa weeyaan. Walmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa samada dhinacyadeeda ayay ku sugan taha. Wayaxmilu waxaa qaadaya maalinkaa carsha rabbika rabbiga carshigii fowqahu makhluuqa dushooda xaaluu ku sugan yahay yowma-idin maalinkaa hamaaniyatun sideed baa qaadaysa. Yowma-idin maalinkaa tucraduuna waa la idin bandhigayaa, laa takhfaa xaale aysan qarsoomayn minkum idinka xaggiina khaafiyatun mid qarsoonta. Fa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtii, fa yaquulu wuxuu odhanayaa haa um qaada, iqra'uu akhriya kitaabiyah kitaabkayga, innii anugu danantu waxaan maleeyey oo yaqiiniyey annii anugu mulaaqin mid la kulmaya inaan ahay xisaabiyah xisaabkaygii. Fa huwa ruuxaasi fii ciishatin nolol ayuu ku sugan yahay raadiyatin mardiyatin raalli laga yahay. Fii jannatin janno dhexdeed ayuu ku sugan yahay caaliyatin ee sarraysa xagga macno ahaan iyo xisi ahaan. Qutuufuhaa gurashadeeduna daaniyatun mid dhow ay tahay. Yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga kuluu cuna oo washrabuu cabba hanii'an xaalaad tihiin kuwa ku faraxsan bimaa wixii aslaftum aada hormarsateen fil ayaami maalmihii dhexdooda alkhaaliyati ee tegey. Wa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkii bishimaalihi bidixdiisa, fa yaquulu wuxuu odhan yaa laytanii hooggaygee lam uuta la ima siiyeena kitaabiyah kitaabkayga, inaan la isiiyeen baa roonaan lahayd. Walam adri maxaan u gartay maa waxa xisaabiyaha xisaabkaygu uu yahay, ilaa uu xisaabkaygu wuxuu yahay maana garteenoo fiicnaan lahayd ah. Yaa laytahaa hooggeedee kaanat geeridii hore maxay u ahaan weyday alqaadiyata midii ugu dambayso iga takhallusoo dib dambaba aan usoo noqdeen. Maa aqnaa ma deeqin cannii xaggayga maa waxaa liyah aniga ii sugnaaday. Halaka waxaa halaagsamay cannii xaggayga sultaaniyah xujadaydii iyo boqortooyadaydii. Yuqaalu lahu waxaa loo odhanayaa khuduuhu qofkan qabta, malaa'igtii baa lala hadlayaa, faqulluuhu xirxira, huma aljaxiima naarta jaxiima dhexdeeda salluuhu ku guba ayaa la odhanayaa. Naarta jaxiima dhexdeeda ayaa la odhanayaa ku guba. Humma fii silsilatin silsilad dhexdeed, silsiladaasoo darcuhaa Dheerarkee dhudhunkeeda iyo dheerarkeedu 70 diraacan, 7 dhudhun iyo 70 dhudhun uu yahay. Faslukuuhu, dhexgeliya. Innahu ruuxani kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaysnayn billaahi alle, allihi alcadiim ee weynaa. Walaa yaxudu, dadka kuma dhiirigelin jirin, calaa tacaamilmiskiini, miskiinka quudintiisa. Falaysa lahu, asaga uma sugnaan, alyowma maantay, haahunaa halkaanoo aakhare ah, xamiimun wax sokeeya iyo qaraabo ah. Walaa tacaamun, raashinna uma sugnaan, ilaa min khisliinin, dadka dhintay ee ahlu naarkaa carunkooda iyo malaxdooda maahane. Laa yaakulu, qisliinkaasoo laa yaakulu uusan cunaynin hu qisliinka ila alkhaati'uuna, kuwa gafay maahane. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya, bimaa wax allaala waxa tubsiruuna aad arkaysaan oo makhluuqan ku dhaaran, iyo wamaa shayga laa tubsiruuna idaan arkayne. Innahu qur-aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Wamaa huwa qur'aanku biqowli shaacirin, gabayaa hadalkii ma aha. Qaliilan wax yar, qaliilan maa wax yar ayaa tu'minuuna xaqa rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, faalalow hadalkiina qur-aanku ma aha. Qaliilan maa wax yar ayaa tadakaruuna waansamaysaan. Tansiilun waa soo dejin oo min rabbilcaalamiina, allaha caalamiinta rabbigooda xaggii laga soo dejiyey. Walow taqawala calayna. Ilaahay markuu ka soo warramay qiyaamada iyo arrinkeeda, xaggana uu ka cabiray alxaaqatu malxaaqa iyo qeyrkeedoo tilmaamo ah, ayuu Ilaahay halkan wuxuu ka bilaabayaa saacaddii qiyaame axwaasheedii in la faahfaahiyo. Wuxuuna Ilaahay ka bilaabay muqadimaadkii saacadda qiyaame iyo hordhaceedii. Wuxuuna ku bilaabay faidaa nufiqa fi suuri nafkhatun waaxida, marka la afuufo buunka qiyaame. Walidaalika wuxuu leeyahay Abu Sacuud oo mufasiriinta qur-aanka fasirtay ka mid ah, halkan Ilaahay wuxuu ka bilaabayaa waa xaaqada laftirkeedii. Soo saacadda qiyaame alxaaqa kumaynaan fasirin tii sugaysay wixii la inkiray, xaaqada laftirkeedii ayaa halkan ka bilaabanaysa, keyfiyada iyo qaabkay u dhacayso. Ayib, buunka qiyaame marka la afuufo, taas waa qodob, waa la afuufayaa, hal mara ayaa la afuufayaa. Wa xumilat il ardu, dhulkana la qaado. Waa la qaadayaa, maxaa laga wadaa? Culummada qaar baa waxay ku fasiraan dee meelihii dhulka lagu yaqaanay baa dhulkii laga qaadaya. Dhulku meesha ma oolayo, waa laga qaadaya. Yaa qaadaya? Qaar baa waxay leeyihiin dabaylaa qaadaya, qaar waxay leeyihiin malaa'igtaa qaadaya, qaar waxay leeyihiin Ilaahay baa qaadaya. Qur-aanka kariimka wuxuu inoo sheegay dhulka in la qaadayo. Haddii cidda qaadaysa daliil khaas aan u helana waa khayr, haddii kaleetana Ilaahigii abuurtay uun inuu inoo sheegay in la qaadayo unbaa inugu filan. Ayib, taasi marka waa qodob oo dhulkii waa la qaadaya. Waljibaalu, buurihina waa la qaadi. Dee dhulku wuxuu ku taagan yahay buura Ilaah ku qotamiyey, buurihii iyo dhulkii labada waa la qaadaya. Intaa kaliya maahane, fadukkataa dakkatan waaxidatan, waa la burburinayaa, waa la waxaa laga dhigahayaa budo ayaa laga dhigahaya, ibir ayaa buuraha iyo dhulkaba laga dhigaya, waa budo camal ah. Fa yowmaidin waqacat ilwaaqica, maalinkaasay saacadda qiyaamo dhacaysaa. Markaa dhulkiina qaabkaa loo burburiyey, buurihii qaabkaa loo burburiyey, qiyaamadii dhabta ahayd maalinkaasay dhacaysaa. Kow, wanshaqat isamaau fa hiya yowmaidin waahiya. Cirkaanaad arkaysaanoo aadka u ballaaran, xoogga badan oon dildilaac iyo daldalool lahayn, ayadana maalinkaa wuu kala dildilaacaya. Fa hiya yowmaidin waahiya. Maanta waa xoog badantaha, laakiin maalinka qiyaame cirkii wuxuu noqday wax daciifoo burbur ayuu noqonaya. Waa qaab labaad, xidigihiisii iyo qoraxdii iyo dayixii wixii dhan waa wada daciif, wada burburay. Qodobka saddexaad, waalmalaku calaa arjaa'iha, malaa'igtuna waxay ku sugan yihiin samada dhinacyadeeda. Al arjaa waa atraaf. Su-aal baa meesha timid marka: haddiiba la yidhi dhulkii waa la qaadayba, buurihiina waa la qaaday, cirkiina waa la dildilaacshay, xidigo iyo qorax iyo dayaxna ha sheegin, malaa'igtu meesha la leeyahay calaa arjaa'ihaa dhinacyadeeday ku sugan yihiin waa xagge? Maxaa dhinacyaa la qaadiyay?
Culummadu arrinkaa way ka jawaabaanoo waxay leeyihiin waxaa suurtooda markii la aruurinayay dhulka, Ilaahay waa qaadiroo wax walbuu awoodaayay, dhinacyadii laga soo aruuriyey inuu qeyb u reebayoo ayagu ay wax ku taagan yihiin waa suurtagal. Su-aal kalaa timid taas haddii qaabka lagaga jawaabo. Halkan waxaa ka muuqata malaa'igtu maalinkaa inay jiraan oo joogaan oo meele ay ku sugan yihiin. Waxaanan soo marnay oo horay u soo marnay markii buunka la afuufo, fa saciqa man fi samaawaati waalardi ilaa man shaa Allah. Wax allaala waxaa cirka jira iyo wax allaala waxa dhulka joogo kulligood markay buunka qiyaama lagu dhufto waa wada suuxaya. Su-aasha meesha timid baa waxay tahay, malaa'igtu makhluuqii suuxay miyayna ku jirin? Waa maxay meesha waxaa la sheegay in la wada suuxaya, halkana waa kuwana waa taagtaagan yihiin? Culummadu arrinkaas way ka jawaabeen, waxayna kaga jawaabeen jawaabo kala duwan. Waxaa jawaabahaas ka mid ah in la yidhaahdo aayadda laftirkeeda fasaciqa man fi samaawaati waa waxay ku tusinaysaa makhluuq oo dhan maalinkaa inuusan wada suuxayn. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah, cidduu Alla doonay maahan. Malaa'igtaani marka waxay ku jiraan cidduu Alla doonay maalinkaa qiyaama inaysan suuxin. Qodobkaa ma la fahmo? Tafsiir labaad baa wuxuu yahay maye way suuxeene, dee waxa weeye dadkiibay ka soo hortooseenoo markaasay dadkii kasoo hormiirsadeen. Labadaa tafsiirba waa laba tafsiir oo sax ah. Ayib, oo markii horeeto meeshaasay ku sugnaayeen, kabacdina way dhimanayaan. Maya, markii hore meeshaa ku sugnaayeen calaa arjaa'iha, kabacdina buunka markii lagu dhuftay dhinteen, kabacdina waa soo noolaanayaan. Wayaxmilu carsha rabbika, rabbiga carshigiisa waxaa sida fowqahum kuwaa dushooda, makhluuqa dushooda waxaa carshiga sida yowmaidin maalinka amaaniyatu sideed. Sideeddani waa maxay? Tafaasiir dhowraha ku jirta. Qolyaha culimmada ka mid waxay leeyihiin thamaaniyatu sufuufin, sideed saf oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah, tirsigoodu intuu dhan yahayna Ilaahay uu garanayo weeyaane, sideed xaba ma aha. Qolyano waxay leeyihiin maye 8000 weeye, 8000 oo malag ayaa sida. Qolyano waxay leeyihiin waa 8000 iyo waa sideed saf iyo waa sideed malag. Intaba waa la sheegaa, Ilaahay baa garanaya xaqiiqada dhabta ah. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Yowmaidin maalinkaa tucraduuna bani aadama waa la idin bandhigayaa, lilxisaabi baa la idin bandhigayaa iyo inuu Ilaahay idinla xisaabtamo. Laa takhfaa minkum khaafiya, wixii qarsoonaan jiray oo adduunkaa la kala qarsan jiray hal xaba maalinkaa kama qarsoona, bannaankii wada yaalla. Yowma tubla saraa'ir waa maalinka Ilaahay ku magacaabay sirartii wax badan oo siroo dadka u qarsoonayd inuu Ilaahay bannaanka keenayo. Kuwo badan oo dar Ilaahay wax u sheegi jirin, kuwo badan oo waxa weeyaan riyay istusus iyo sumcan raadis ahaa, kuwo Ilaahay dartii ka ahayd, kuwo badan oo xumo samayn jiro oo aan laga warqabin, kuwo badan oo dadku xumo ay u malaynayeen oo wanaagsanaa. Waa maalinka wax allaala wixii qarsoonaa Ilaahay bannaanka u keenayo. Laa takhfaa minkum khaafiya. Waxaad ogaataa wax kastood adduunkan qarisid oo bani aadam ka qarisid, waxaa jirta maalin lasoo bandhigi doono oo soo bandhigiddaasi aadan waxna ka bedeli karin, waxna ku darsan karin. Wax allaala waxaad qarisid Ilaahay baa hortaada keeni doono. Waxaad ku dadaashaa marka waxa kuu qarsan oo khayr inuu yahay, salaatuleyl aan laga warqabin, sadaqa aan laga warqabin, qur-aan akhris aan laga warqabin oo adiga kuu gooni ah oo cid ka warqabtay aysan jirin, oo maalinka Ilaahay kuu soo bandhigo. Laakiin maalinka ka war haddii laguu soo bandhigo xoolo dad aad xaday, dad si khalad waxa weeyaan dulmi aad ku dishay, dad waxa weeyaan zina aad ku dhacday, dad aad xamatay oo kuu qarsoonaa isla kuwaas kaa warheli maayaan, waxyaalo badan oo macaasi oo kuu qarsoonaa baa maalinkaa bannaanka la keenaya. Laa takhfaa minkum khaafiya. Mar hadday sidaa dhacday, waxaa imaanaya hadhow dee qiyaamadii waa dhacday, dadkuna labay u qaybsanayo, dad qiyaamada rumaysan oo u shaqaystay iyo dad qiyaamada beeniyey oo aan u shaqaysan. Qofkii qiyaamada u shaqaystay markii la xisaabiyo kitaabkiisa midigtaa laga siinaya. Kitaabka laguu sheegaya waa kitaabkii acmaashiisu ku qoray, dhanka midigtaa laga siinaya, waa la sharfaya, weliba wajahada horaa laga siinaya. Ardayga shahaadooyinka iyo waad aragteen hadda markii sana dugsiyeed iyo wax un la xirayo oo wax la sheego natiijooyinka iskuulaadka kaalimaha fiican galaya ardadooda durbaatunka iyo orodka iyo farxadda iyo raynraynta iyo meelo marka maaro looma helo. Ayib, madaxweyne yaro hadduu meel ku guulaysto maalmo dhan baa waxaa soconaya marka farxad iyo calankiisa iyo sawirkiisa meele lala wareego. Qofkaani wuxuu ku guulaystay guul aan guuli ka dambayn oo jannadii Ilaahay ah.
Meeshuu usoo shaqaysanaya markaasuu intaa farxo buu wuxuu leeyahay haa war qaada qaada, iga qabta, iga qabta, iga qabta ayuu leeyahay. Iqra'uu kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Midbaan maalin waxaan garanayaa meel buu wuxuu ka qaadanaya ID dhowr maalmood buu kusoo noqnoqdo. Marka maalinka dambaa ku sugta farta laga saara oo garanaya, markaas halka inta u booday oo booday oo booday ay wuxuu dhunkanahaya warqaddii ku sugtahayd buu dhunkanaya. Warqaddii ku sugtahayd buu dhunkanaya. Waxaa dhici karta rajagta inuu yidhahdaa dhici karta oo la yidhahda waxba sax kuma ah wixii maalinkuu saa ula boodbooday u dhunkanahaya, laakiin farxad dhabihi halkaanay taalla. Qofkaas aqriya kitaabkayga, kitaabiya. Markaasuu wuxuu leeyahay innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Danigan macnaa yaqiin weeye, waxaan horay u yaqiinsanaa xisaabtayda aakhare inaan la kulmayo. Yaqiintii maxay keentay marka? Inuu u camal falo. Waxay yidhaahdaan culummadu qofka mu'minkaahi Ilaahay buu wuxuu ka haystaa oo ka aaminsan yahay malo wanaagsan, waana sax. Malihii wanaagsanaayood Ilaahay ka filanaysaa wuxuu keenayaa camal wanaagsan inaad la tamaadid. Qofka mu'minka aan ahayna Ilaahay wuxuu ka aaminsan yahay malo khaldan oo xun, taasaa waxay keenaysaa camal xun inuu la yimaado. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Labadaa eray buu qofkaasi ku hadlayaa bas. Ha, akhriya, iga qaada, akhriya kitaabkayga, waan malaynayay waana yaqiinsanaa xisaabtaydana la kulmayo. Ilaahay baa markaa wuxuu ka warbixinayaa qofkaasi seebuu noqonayaa. Kitaabkiisi wuu arkaya, fa huwa fii ciishatin raadiyatin, wuxuu ku noolaanayaa nolol raalli ah. Nolol raalli ah waa maxay? Jannada uu ku jiro oo ku raaxaysanaya laftirkeedaa waxay rabtaa asaga, ayadaa raalli ka oo rabta inuu hebel ku dhex jiro. Soo ma jiro dad la yidhaahda hebel qabrigaa soo tufay oo arlada Ilaahay baa hayn weyday, iyo qof waxa weeyaan la yidhahda arlada Ilaahay baa rabta. Jannada qofkaani uu ku dhex jiro laftirkeeda baa Ilaahay wuxuu gelinayaa jacayl ay qofkan u qabto inuu ku dhex jiro. Fa huwa fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay marka raadiyatin, raalli ka asaga oo jannadii ah, ama raadiyatin mardiyatin, raalli laga yahayoo asaga wuxuu ku qanacsan yahay jannada uu ku jiro, meeshaasuu ku qanacsan yahay, sababtoo meesha barwaaqaa taalla. Tiibuu Ilaahay kasii warramo, fii jannatin, janno dhexdeed buu ku sugan yahay, caaliyatin ee sarraysa. Caaliyatin waa laba macne, labada waa sarre. Macne ahaan haddii la yidhahdo jannadu waa wax sharaf iyo qiimo badan oo qiimo ahaan u sarraysa. Xisi ahaan haddii la yidhahdana jannadu way sarraysaa, naarta hoos jirta. Marka jannada noocaasuu ku sugan yahay. Qutuufuhaa daaniya. Haddii sarrayn sarrayn iyo wax la sheegay, miro iyo wax loo baahan yahay oo dadku ay miro iyo wax rabaanna, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo talow mirahani ma jaranjaro iyo waxay u baahan yihiin wiish la raacay iyo mayo. Qutuufuhaa, miraheeda gurashadeedu, daaniyatun mid dhow weeyaan. Wajanal jannatayni daan soomaynaan soo marin, mid kasta mirihii baa ka duluusha. Meelahaas cunitaanka uu cunayana baahi uu u baahan yahay maahane, waa faakihaysiya isaga raaxaysi, sababtoo jannada baahiba ma taalaba. Jir ahaan markuu saa u raaxaysto baa hadal ahaanna wuxuu maqlayaa hadal uu ku farxo. Waxaa la leeyahay kuluu washrabuu, dadkii ahlu jannaha, cuna oo cabba, hanii'an xaalaatihim, kuwa faraxsan. Dad waxaa jira wax cunaya waxna cabaya laakiin murugaysan. Tol waxa weeyaan raashinkaani sonkor buu u kicin doonaa, dhiig buu u kicin doonaa, waxa weeyaan xanuunadaas uu u kicin doonaa, waxbuu sheegi doonaa, waa ku daca qurmi doontaa, waa lagu qabsan doonaa qiyaame. Waxyaalo badan baa laga yaabaa dad cunto cunahaya inay murugba la cuni waayaan ama cabsi iyo walwal haysata iyo dhibaatooyin kaleeto, laakiin kan waxay cunayaan ayagoo faraxsan oo innaba ha u leekaatay qalbigooda aan walwal ku jirin iyo walbahaar iyo tiiraanyo. Maxay ku faraxsan yihiin? Bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, wixii ay soo hormarsadeen, aada soo hormarsateen maalmihii tegay. Waa maalmehee? Kuwan maanta aan joogno wey. Maalmahan aan joogno waxa aynu shaqaysanayno baa waxay keeni doonaan qiyaamada Ilaahay janna hadduuna geeyo inaynu ku farxno. Marka maalmahan aad joogtid ha sahlan, wax aad berri ku farxi doontid u hormarso. Wakhtiga yarkaad fursadda leedahay qur-aan ku buuxi, saliga nabiga ku buuxi, subxaanalaysiga ku buuxi, adkaarta ku buuxi, khayrka ku buuxi, wax akhriso, wax ku anfacaya akhriso, ummadda wax u faa'iidee. Bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, maalmihii tegay adduunka ayaa ilahay qofkaasi meel wanaagsan baa lagu tilmaamay. Qola kalaa soo baxay. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, waxaan arki doonaa qolyaha kitaabkiisa marka bidixda laga siinayo, waraa'a dahri baa laga siinaya, dhanka dambe. Waxaa la liidayaaba inuu soo qaabilo weji ahaan kaa hor yimaada Ilaahay liidayaa kaas kitaabkiisa dhanka bidixda laga siin, weliba gadaal gadaal baa laga siinaya. Kitaabkii marka la siiyo wuu hadli. Kii ore haa umuqrow kitaabkayga qaado akhriya soo maahayn. Kani wuxuu leeyahay Yaa laytanii lam uuta kitaabiya, hoogadoo ba'ay alla, kitaabkan maxaa la ii siiyey? Waxay ku fiicnaan lahayd kitaabkan inaan la ii dhiibin oo farta laga saarin. Kitaabkan uu diidan yahay waa wuxuu shaqaystay, wuxuu adduunkan ku shaqaystay weeye. Hoogaya, maxaa kitaabkan la ii siiyey? Walam adri maa xisaabiya, xisaabtaydu waxay tahayna waxay ku habboonayd ayadana inaanan ogaan oo aanan waxba warar ka hayn. Labadaba maalinkaas haya, xisaabtiisina wuu ogaado waa xun tahay, kitaabkiisina waa ogaado balaa ku qoran. Yaa laytaha kaanat ilqaadiya, wuxuu leeyahay hoogaye, geeri maxay tii hore keliya iga ekaan weyday? Leanna hore usoo dhintay, walow qabrigaba aan ku cadaabnaadee, ilaahu geeridii hore oo aan dhintay keliya maxay hawshu iga ekaan weydo aan qiyaamo la iisoo saareen? Markuu taa yidhahdo wuxuu leeyahay maa aqnaa cannii maaliyah, maa aqnaa ma tarin, cannii aniga xaggayga, maa waxa liyah aniga ii sugnaaday, wax allaala waxaan lahaa oo xoolo ahaa oo maal ahaa oo magac ahaa oo caruur ahaa oo tacab ahaa oo ragnimo aan sheegta ahaa, midna wax ima tarin. Halaka cannii sultaaniya. Sultaaniya waa laba macni. Waxaa maanta iga halaagsan oo iga baaba'ay xujadaydii iyo boqortooyadaydii, awooddii aan lahaa maanta waa iga baaba'da, waa suldaan. Waxaa labaadoo suldaan ah, markii adduunka aan joogay oo aan diinta iyo khayrka diidi jiray, adilo waxaan u haystaa u moodayay baan haystayoo aan diinta kaga hortegi jiray oo aan xujo u qabi jiray, wixii meelay ka baxeen ma hayo, nag wax aan gacan ku haya male. Markuu qaabkaa u calaacalo baa Ilaahay wuxuu la hadlayaa malaa'ig. Ilaahay wuxuu leeyahay khuduuhu, qofkan qabta koo, fagulluuhu, xirxira. Taqliilka iqlaalka waxaa weeye inta gacmaha saan loo qabtoo la jabiyo, lugahana lasoo qabtoo la isku jabiyo ayaa la isku xirxiraya. Markii sidaa la isugu jajabiyo, uma aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu, ku guba, uma fii silsilatin, silsilad dhexdeed geliya, silsiladaasoo darcuhaa dhudhunkeedu dheerarkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun u yahay. Silsiladda waxaa looga cabirahayaa meesha la gelinayaa waxay tahay meel ciriiri ah laakiin dheer, waa meel dayiq oo ciriiri ah, meeshaasaa la gelinaya. Faslukuuhu, geliya. Talow qofkaa maxaasaa lagu gelaya rafaadkan loo marinaya? Waxaa loo marinayaa, Ilaahay wuxuu sheegay laba waxyaalood uu ku mutaystay. Kow, innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim. Wuxuu sidaa ku mutaystay Ilaahayga weyn mausan rumaysnayn, waa qodob. Qodobka labaadi, walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana dadka kuma dhiirigelin jirin, asaguna kuma ma bixi jirin, ma bixin jirin, ummaddana kuma dhiirigelin jirin. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxyaalo badan oo waxaa jira cadaabka lagu dhex galo. Labadan qodob maxaa gooni loogu sheegay? Ilaahayna muusan rumayseen, masaakiintana in wax loo tara kamuusan hadli jirin. Waxay culimmadu yidhaahdaan qof bani aadami wuxuu caqiideeyo waxa ugu xun alkufru billaah, inuu Ilahay ku kufriyo, waa kow. Wax dhaqan xumo ah oo uu qofku sameeyana waxa ugu xun bakhaylnimo iyo qalbigiisoo naxariis lahayn oo masaakiinta u naxariisan. Labadii qodob boqolyahan Ilahay waa ku jamciyey. Alilahay naarta Ilahay lagu gubo. Marka Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa hadduu naartii qofkaani galay ma laga yaabaa inuu helo gargaar? Falaysa lahu lyawma haahunaa. Haahunaa waa halkee? Naartii aakhara laga hadlaya. Falaysa lahu, asaga uma sugnaan, alyawma maantay, haahunaa halkan oo naartoo la joogo, xamiimun, wax qaraabo ah oo u dhow oo qaraabanimadiisu anfacdo maalinkaa heli maayo, waa kow. Waa qodobka labaade, walaa dacaamun ilaa min ghisliin, wax uu cunayo oo ka degayana waxaa ka jira ghisliin. Ghisliinku waa maxay? Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen waa geed ahlu naarku ay cunaan, qaarna waxay leeyihiin waa naarta laftirkeeda, qaarna waxay leeyihiin waa carunka iyo malaxda iyo dhiigga ahlu naarka marka la cadaabo ka daadanaya, waxaasaa cunto u ah. Su-aal baa marka meeshaan timid isweydiin mudan. Halkaan Ilaahay wuxuu ku sheegay ahlu naarku waxay leeyihiin khisliin oo carun ah bas. Meelo kalena waxaan ku soo marray, waxaan arki doonaa ilaa min dariic. Waxaan soo marray shajaratu zaquum, somaynaan soo marin? Geeddaas oo ahlu naarku cunayaan, ayadana waa soo marray. Waxaan kaloo soo marray ulaaika maa yaakuluuna fii butuunihim ila naar, dadku inay naar iyo dab ololayo cunayaan qaarkood waa soo marray.
Marka khisliin keliyay cunayaan iyo zaquum iyo dariic iyo ila naar, see la isu waafajin? Isdiidi maayaan. Oo waxay culimmadu kaga jawaabaan, kulligood waa tacaam ay ahlu naarku wada cunaan, oo qof kastoo naar galo gaal ah, khisliin iyo dariic iyo zaquum waxoo dhan waa wada cunahayaan, marka waa wada naar. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay, dadka ahlu naarkaana waa qaybo tiro badan oo kala duwan, naarta ay gelayaanna waa dabaqooyin iyo darajooyin kala sii kala daran, waa darakaad sii kala daran. Qaar baa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu si gooni ugu cadaabo qisliin oo ay carunka keliya cabaan ayagoo jirkoodu gubanayo. Qaar baa laga yaabaa dariica inay isticmaalaan, qaar baa laga yaabaa zaquumka, qaarna naarka. Likulli baabin minhum juz-un maqsuum. Albaab walbo albaabada jahanamo ka mida dad iyo wax Ilaahay ugu talagalo u qoontayuu leeyahay. Taasina waa suurtagal. Ayib, laa yaakuluhu ila alkhaati'uun. Naartaas ayadaa iyo qisliinkaa waxaa cuna dadka dembiilayaasha ah. Markaasuu Ilaahay dhaaranaya, wuxuu leeyahay: falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun. Waan dhaaranayaa, waxaan ku dhaaranayaa waxaad arkaysaan ood u jeedaan, makhluuqa Ilaahay o dhan. Ilahay wuxuu rabu ku dhaaran karaa wax allaala waxaynu aragnoo dhan, daqsi iyo daanyeer iyo dad iyo ciid iyo geedo iyo kitaab, wax allaala waxaad arkaysid buu Ilahay ku dhaaranaya, iyo wax badan oo makhluuqa inagu inaan arkaynin. Innahu qur'aankani la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin ee wanaagsan. Rasuulkaani waayo Nebi Maxamed inuu yahay waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtooda malku Jibriil in laga wado, asba rasuul Ilaahay mala bani aadamka usoo diray buu ahaayo, Nebi Maxamed wax loogu soo dhiibay. Marka qur-aanku waa qowlu rasuulin kariim iyo qowlullaahi, see la isu waafajin? Waa qowlullaahi oo hadalkii Alla weeye, laakiin cidda gudbinaysa oo dadka usoo gudbisay waa rasuul kariim. Gaaladu waxay yidhaahdeen waa gabay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa huwa biqowli shaacirin, gabayaa hadalkiina ma aha. Waxay yidhaahdeen waa fal. Walaa biqowli kaahinin, ma aha waxa weeyaan qof kaahinoo faalalow ah falkiisana ma aha. Tanziilu min rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigoodaa xaggiisa soo dejin laga keenay weeye. Fa idaa goortii nufiqa la afuufo fi suuri buunka qiyaame, nafkhatun afuufid, waaxidatun ee keli ah, oo waxumilad la qaado al ardu dhulkii iyo waljibaalu buurihiiyo, fa dukkataa la riiqo, dakatan riiqid, waaxidatin ee keli oo hal mara la burburiyo. Fa yowmaidin maalinkaas waqacat waxaa dhacaysa alwaaqicatu tii dhacaysa, wanshaqat waxaa dildilaacaya assamaa'u cirkii, fa hiya ayadu cirkii yowmaidin maalinkaas waahiyatun mid daciifa weeye. Waalmalaku malaa'igtuna, oo maanta jinsi loola jeedo, calaa arjaa'ihaa waxay ku sugan tahay dhulalka dhinacyadeeda ayay ku sugan tahay. Walmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'iha dhul cirarka dheh, cirarka dhinacyadooda ayay ku sugan tahay, dhinacyada ayay taagantahay. Ayib, fa yowmaidi wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika, rabbiga carshigiisa, fowqahum qolyaha dushooda xaaluu ku sugnaaday yowmaidin maalinkaa hamaaniyatun sideed. Yowmaidin maalinkaa tucraduuna waa laydin bandhigayaa. Laa takhfaa qarsoomi mayso minkum idinka, laa takhfaa xaale aysan qarsoomayn minkum idinka khaafiyatun mid qarsoonta, wax maalinkaa idinka qarsoomaya oo sir ama jiraan. Fa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigti, fa yaquul wuxuu odhanayaa haa um, ismu ficil inay tahay iyo ficil caadi oo sariixa inay tahay labaduba waa sax. Qaada weeye, khuduu weeye, iqra'uu akhriya kitaabiyah, kitaabkayga akhriya. Innii anigu danantu waxaan yaqiiniya annii anigu mulaaqin mid la kulmiya inaan ahay xisaabiya xisaabtayda. Fa huwa qofkaasi fii ciishati nolol dhexdeed ayuu ku sugan yahay raadiyatin ee raalli laga yahay. Fii jannati janno dhexdeed ayuu ku sugan yahay caaliyatin ee sarraysa. Qutuufuhaa gurashadeeduna daaniyatun mid dhow weeyaan. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa kuluu cuna oo washrabuu cabaa hanii'an xaalatin kuwa ku faraxsan bimaa shay aslaftum aada hormarsateen fil ayaami maalmihii dhexdooda alkhaaliyati ee tegey. Wa amaa man ruuxa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa, fa yaquulu wuxuu odhan yaa laytanii hoogayge lam uuta la ima siiyeena kitaabiyaha kitaabkayga. Alla fiicnaan lahayd inaan kitaabkaan la isiin. Kitaabkan waxaa ka buuxa wixii adduunka maara logayo. War iska dah, war dadka ha caay, war dadka ha xaman, war dadka ha dhicin, War dadka hallayn maya, iska dhaaf. Wuxuu oran jiray wixii baa kitaabkan ka buuxa. Aleleh maanta inoo fududaha inaynu kitaabkaas iska leexino. Walam adri, ma garteena, maa waxa xisaabiya xisaabi ay tahay, xisaabtaydu tahay. Yaa laytahaa, hoogeedee, kaanat maxay u ahaan weyday, almowtatu luulaa, geeridii hore oo aan dhintay maxay u ahaan weyday, alqaadiyata, midii iga takhallusto aana dib dambaba usoo noqdeen. Maa aqnaa, oo maada naafiya laga dhiga, ma deeqin, cannii xaggayga, maa waxa liyah aniga ii sugnaaday, oo maada mawsuulo laga dhigo, mawsuulo laga dhigo. Liyah laamta ku jirtana waa laamuljar, maaduna waa faacilkii aqnaa. Halaka waxaa dhumay oo halaagsamay cannii xaggayga sultaaniha, wixii xujo ii ahaayo aan daliishan jiray, ama sultaaniya jaahaygii iyo suldaannimadaydii iyo magacaygii iyo boqortooyadii waa burtay. Yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya: khuduuhu, qabta malaa'igay, fagulluuhu, xirxira, uma aljaxiima, naarta jaxiima dhexdeeda waxa weyaan, salluuhu, ku guba, uma fii silsilatin, silsilad, silsiladaasoo darcuhaa waxa weeyaan dheerarkeeda iyo dhudhunkeedu 70, 70 diraacan dhudhun uu yahay, faslukuuhu, dhexgeliye. Innahu ruuxani kaana wuxuu ahaa laa yu'minu midaan rumaynin billaahi alle, allihii alcadiimi ee weynaa ma rumaysnaan jirin. Ayib, walaa yaxudu, ma dhiirigelin jirin, calaa tacaami lmiskiini, miskiinka quudintiisa. Weligaa hawsha iska ilaali, masaakiinta wax sii, in wax la siiyana isku day inaad ka qayb qaadatid. Falaysa lahu, ruuxa uma sugnaan, falaysa ma ahan, lahu asaga miday u sugan tahay, alyowma maantay, haahunaa halkaanoo aakhare ah, xamiimun ruux u dhow, walaa dacaamun raashinna uma sugnaan, ilaa min qisliinin, carunka iyo malaxda ahlunaarka maahani, qisliinkaas iyo carunkaasoo laa ya'kulu uusan cunaynin hu qisliinka ila alkhaati'uuna, kuwa gafay maahanoo dembiilayaasha ah. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimaa waxa tubsiruuna aad arkaysaan ee makhluuqa ayaan ku dhaaran buu Ilaahay leeyahay, iyo wamaa shayga laa tubsiruuna idaan arkaynoo makhluuqee. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin ee wanaagsan. Wamaa huwa qur'aanku biqowli shaacirin, gabayaa hadalkii ma aha. Qaliilan maa tadakkaruuna, tadakkaruuna tu'minuuna waad rumaynaysaan, qaliilan maa, qaliilan wax yar, maadana zaa'ida laga dhigo. Tu'minuuna waad rumaynaysaan, iimaanan iimaankaasoo qaliilan yar, ama qaliilan maa wax yar ayaa tu'minuuna rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, faalalow hadalkiina ma aha qur-aanku. Qaliilan wax yar ayaa maa tadakaruuna intaa waansamaysaan. Tanziilun waa soo dejin oo min rabbi alcaalamiin, allaha caalamiinta rabbigoodaa xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala, hadduu been abuuran lahaa, mutaqawilun mid been abuurtay ka dhigan tahay, calaynaa dusheenna, bacda alaqaawiili beenaha qaarkood, la akhadnaa waan qaban lahayn, minhu ruuxa xaggiisa, bilyamiini midigtaan qaban lahayn, humma laqatacnaa waan jari lahayn, minhu xaggiisa, alwatiina halbowlaha ayaan ka jari lahayn. Famaa minkum idinka idinka mid ma aha, min axadin qof, qofkaasoo canhu xaggiisa xaajiziina difaacay. Wa innahu qur'aanku latadkiratun waa waano, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqu waano u yaha, kuwa kalena waa u yahaye muttaqiintaa ku intifaaca. Wa innaa annagu la naclamu waxaan ognahay, anna minkum idinka inay idinka mid yihiin, mukadibiina qur-aanka kuwa beeninaya. Wa innahu qur'aanku la xasratun qoomamo ayuu ku noqon doonaa, calalkaafiriina kuwa gaaloobay dushooda. Wa innahu qur'aanku la xaqulyaqiini yaqiinta dhabteedii weeyaan. Fasabbix huf bismi rabbika rabbigaa magiciisa, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyaha gaaloobaa waxay yidhaahdeen qur-aanka Nebi Maxamed baa been abuurto, waa jeebkiisa, malaku Jibriille uma keenin, xag Ilaahayna qur-aanku kama imaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddayba dhici lahayd, maba dhicine Nebi Maxamed qur-aankan inuu been abuuran lahaa, la akhadnaa minhu bilyamiin Uma laqatacnaa minhu lwatiin, la akhadnaa waan qaban lahayn, minhu xaggiisa, bilyamiin. Bilyamiin laba macnay culimmadu ku fasiraan. Macnihii aan maray oo ahaa midigta inta la qabto oo midigta la qabto ayaa waxaa laga goynayaa halbowlaha. Halbowluhu waa xididyo halkaan mara oo qalbiga ku xiran, oo qofka haddii laga gooyo uusan noolaan. Qalbigu xididkaasu dhiigga marinahaya, marka ma noolaanayo qofkii laga jaro. Xididkaasaan ka goyn lahayn ooba laga raysan lahaaba hadday dhici lahay Nebi Maxamed inuu Qur-aankan isbeen fartiimay, laakiin maba dhicinba. Ayib, waxaa macno labaada uma waxaa weeye macno labaad la akhadnaa minhu bilyamiini midigtaa laga wado, la akhadnaa waan qaban lahayn, minhu asaga xaggiisa, bilyamiini ay bilquwati, awood baan ku qaban lahayn, awood ayaan ku qaban lahayn. Labada macnoba culummadu waa maraan. Haddii la yidhaahdo yemiin oo dee midigtii lagu fasiro, qofka midigtii si in la qabto waa qof makhluuqa midigtii. Hadday dhacdo la akhadnaa minhu bilyamiini midigtaan ku qabanaynaana, dee Ilaahay sifa sifaadkiisa ka mida weeye. Bilquwati haddii lagu fasirana luqada carabiga waa loo isticmaalaa, waa loo isticmaalaa. Watiinkuna waa sheegnay, waa xidid qalbiga xiriir la leh, haddii la gooyana qofkii uusan noolaanayn. Ilaahay baa wuxuu leeyahay famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, qof idinka idinka mid ah oo difaaci kara Nebiga sala allahu calayhi wasalam hadday noqoto Ilaahay intuu ku been abuurto Ilaahay inuu ciqaabi lahaa, qof difaaci lahaa ma jiro. Qof difaaci lahaa Nebi Maxamed ma hele sal alla alayh wasalam, laakiin maba aysan dhicin oo Ilaahay baa ka badbaadiyey. Wa innahu latadkiratu lilmuttaqiin. Haddaad qof mu'mina tahay, qalbigaagana iimaan iyo taqwa ay ku jirto, Qur-aankan caawa waxaad ku ogaatay Ilaahay waxyaaluhu usoo dejiyay waxaa ka mid a tadkira. Tadkira waa maxay? Inaad ku waana qaadatid. Habeen walba tafsiir baad dhegaysan, waxbaad arkaysaa xaaraamkaa ah, waa inaad tidhahda waxaa Qur-aanku diiday anigu ma samaynayo, Qur-aankayga ii diidan. Waxaad arkaysaa wax wanaagsan oo la isku dhiirigelinayo, waa inaad tidhahdo Qur-aankaygaa qabee, Qur-aankaygaan ku dhaqmayaa. Tadkira weeye Qur-aanku. Qur-aanka dadku dhan baa loo soo dejiyey, laakiin yaa ku intifaaca? Lilmuttaqiin. Dadka marka goonida Ilaahay u soocay dadkaa ka mid noqo, Qur-aanka Ilaahay ku noolow. Wa innaa lanaclamu anna minkum mukadibiin. Wuxuu Ilaahay leeyahay waxaan ogahay kuwa beeninaya Qur-aanka inay idinku jiraan oo aan rumaynaynin, laakiin Qur-aanku la xasratun cala alkaafiriin. Wa kuwa gaaloobu wuxuu ku noqonayaa markay arkaan dadkii Ilaahay rumeeyey qiyaamada ajarka ay helayaan, hawanqorow kitaabi ayagoo ku hayo, iyo ayagii markay arkaan ayagoo Ilaahay beeniyey gaaladii iyo cadaabka loo sii wado, qoomo fartay qaniinayaan, laakiin waa gooraysa waxba taraynin. Halkaanay habboonta hadda in laga dadaalo. Wa innahu la xaqulyaqiin. Qur-aanku waa yaqiin dhab oo xaqa. Waxaa jira xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo cilmulyaqiin. Suuratu Takaathur baan ku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Mar hadday sidaa tahay, fasabbix, Nabi Maxamedow subxaanalayso, ama fasabbix, Nabi Maxamedow tuko, ama fasabbix, Nebi Maxamedow Ilaahay waxaad ka ilaalisaa oo ka huftaa wax kastoon Ilaahay munaasab ku ahayn ka ilaali. Ilaahay weyne, wax kastoo Ilaahay meel ka dhac ku ana ka ilaali. Walow taqawala, hadduu odhan lahaa, calaynaa dusheenna Maxamed oo Nebi Maxamed laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo walow taqawala, hadduu been abuuran lahaa, mutaqawilun, mid been abuurta, calaynaa dusheenna, bacda alaqaawiili, beenaha qaarkood. Alaqaawiil alakaadiib iyo adaaxiik oo kaleeto weeyaano, waa hadallada beentaa qaarkood oo annaan odhan. Hadduu odhan lahaa, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu xaggiisa, bilyamiini, midigtaan ku qaban lahayn ama midigtiisaan qaban lahayn. Uma laqatacnaa, waan goyn lahayn, canhu xaggiisa, minhu xaggiisa, alwatiina, helbowlayaashaan jari lahayn. Famaa minkum, idinka idinka mid ma aha, min axadin qofna, oo minta zaa'ida laga dhigo, kaasoo xaajiziina difaaci lahaa, canhu nebi xaggiisa sal alla alay wasalam. Wa innahu Qur-aanku latadkiratun, waa waano, lilmuttaqiina, muttaqiinta iyo dadka Ilaah iska ilaaliyo oo iska baqa ayuu waano. Wa innaa anagu lanaclamu, waxaan ognahay, Ilaahay baa hadlaya, anna minkum waa ism, waa khabarkii anna oo horay soo maray, mukadibiinna waa ismigii inna oo anna oo gadaal maray. Anna minkum, idinka inay idinka mid yihiin, mukadibiina, kuwa xaqa beeninayay Qur-aanka. Wa innahu Qur-aanku la xasratun, qoomamo iyo shallayto ayuu ku yahay, cala alkaafiriina, kuwa gaaloobay dushooda. Wa inahu Qur-aanku la xaqu lyaqiini, yaqiin dhabteed weeyaan. Fasabbix, subxaanalayso, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa ku subxaanalayso, Rabbiga alcadiim ee weyn. Suurat Lmacaarij. Suurat Lmacaarij waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyana waa suuradda 70aad.
Aayaadkeeduna waa 44 aayadood. Waxay ka hadlaysaa sidii lagu yaqaanay suwarka makiga ah towxiidka, risaalada, isa soo saarka iyo wixii la socday oo janno iyo naar ah intaba way ka hadlaysaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinayo makhluuqa gaarsiinayay. Sa'ala wuu weydiiyey, saa'ilun mid wax weydiiya, bicadaabin can cadaabin, cadaab xaggiis buu wax ka weydiiyey, cadaabkaasoo waaqicin dhacahaya, lilkaafiriina calalkaafiriina kuwa gaaloobay dushood, cadaabkaasoo laysa lahu, laysa uusan ahayn, lahu asaga miduu u sugan yahay, daaficun wax ka hortaga, min Allaahi alle xaggiisa xaalu ka ahaaday, allihii dilmacaariji sarraynta u saaxiibka ahaa. Tacaruju waxaa koraya, way koraysaa, almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malaku Jibriil, ilayhi Ilaahay xaggiisa. Tacaruju way koraysaa almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu naftuba, ilayhi Ilaahay xaggiisa, fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu, miqdaaru masaafatihi, muddadiisu inta ay dhan tahay, 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Fasbir adkayso Nebi Maxamedow, sabran adkaysasho, jamiilan wanaagsan. Innahum gaaladu yarowna waxay la tahay oo u arkaan hu cadaabkan la sheegaya baciidan mid fog inuu yahay, wa naraa waxaanu ku yaqiininaynaa hu cadaabka qariiban mid dhow inuu yahay. Yowma maalin ayuu dhowaanayaa takuunu ay ahaanayso assamaa'u cirku kalmuhli sida daamur iyo laami la dhalaashay oo kaleeto, wa takuunu ay ahaanayaan aljibaalu buuruhuna ay noqonayso kalcihni sidii suufka birkinta ku jiro kaloo cubayga ah oo kale. Walaa yas'alu uusan weydiinayn xamiimun mid qaraabo ah xamiiman qaraabo kaleeto shafaaco uusan weydiinayn iyo wax kale midna. Yubasaruuna way arkayaan, hum xamiimkii iyo qariibadii qaraabadii ayay arkayaan. Yawaddu wuxuu jeclaan lahaa, jeclaanayaa, almujrimu qofka gaalka ah, low yaftadii inuu isaga furto min cadaabi yowmiidin maalinkaas cadaabkiisa, bibaniihi carruurtiisa inuu isaga furto oo carruurtiisa inta la cadaabo keligii la janneeyo kow, wa saaxibatihi xaaskiisa inuu isku furto cadaabka isaga furto labo, iyo wa akhiihi walaalkii inuu isku furto cadaabka isaga furto saddex, wa fasiilatihi iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii allatii taasoo tu'wiihi soo dumaysay oo soo dhaweysanaysay afar, iyo waman makhluuqa fil ardi dhulka ku dhex sugan jamiican dhammaan xaale ay yihiin kulligood inuu cadaabka Ilaah isaga furto. Uma yunjiihi isfurashadii ay badbaadiso keligiis. Ilaah wuxuu yidhi kallaa maya, arrinku suu mooday ma aha. Innahaa naartu ladaa mid hurid badan weeye, nasaacatan mid solid badan weeye, nasaacatan mid siibid badan weeye, lishawaa waxaa weeyaan jirka bani aadamka mid hurid badan weeye. Waxa weeyaan huraysa waayaan shawaagu waa jirka iyo haragga bani aadamka, haraggaa bani aadamkii aad u siibaysa. Nasaacatan mid siibid badan weeye lishawaa haragga bani aadamka. Tadcuu waxay u yeeranaysaa cadaabkaasi man ruuxii adbara iimaanka u dhabar jeediyo watawallaa ka jeensada oo wajamaca xoolo aruuriyey oo fa awcaa weeleeyey oo aan waxba ka bixin. Suuraddani waxay ku bilaabatay sa'ala saa'ilun. Sa'ala saa'ilun maxaa laga wadaa? Tafaasiir dhowraha ku jirta waxaa ka mid ah inay gaalada qayb ka miduhu codsadeen oo ay yidhaahdeen cadaabka la sheegay inuu Ilaahay hayo, hadduu Maxamed yahay Ilaahayba hadda hanugu soo daayo, waxba yuusan noo dibdhigin. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fa amtir calayna xijaarata min asamaa. Ilaahu Maxamed iyo qur'aankiisaasu hadduu xaq yahay xagga sare dhagaxaan cadaab ah Ilaahu nooga soo daadi. Marka waa cadaab ayagu ay codsadeen. Marka sa'ala way weydiis, wuu weydiistay, saa'ilun mid weydiistaa, bicadaabin cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina cala alkaafiriina gaalada dushooda, Cadaabkaasoo laysa lahu daaficun, uusan mid difaaca u sugnaanin, min Allaahi alle. Ilaahay cadaab cid naga qaban karta aysan jirin, nagu soo daadi, ayagaa codsaday. Waana jees jees Nebi Maxamed ay ku jeesjeesayaan sala Allahu calayh wasalam. Taasi waa suurtagal. Waxaa su-aal labaad ah oo tafsiir labaad ah: sa'ala wuu weydiiyey, saa'ilun mid wax weydiiyey. Yuu wax weydiinayaa? Allah. Yuu wax weydiinayaa? Annabiya, nabiga sal lla alay slam. Yuu wax weydiinayaa? Muslimiinta kaluu wax weydiinaya. Waa qof saa'il ah, wuxuu leeyahay oo weydiinayaa: bicadaabin waaqici lilkaafiriina laysa lahu daafic. Cadaab miyaa jira ku dhacaya gaalada oo Ilaahay xaggii ka ahaaday oo aan waxba laga qaban karin? Markaasaa leeyahay haa, wuu jira cadaabkaasi, cadaabkaasi wuu jiraa. Marka Nebi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay cadaabkaas wuxuu ka hadlay min Allaahi dilmacaariji, Allaha uu saaxiibka ah sarraynta. Micraajku waa sarrayn, macaarijta Ilaahayga sarraynta u saaxiibka oo sharaf ahaan iyo daat ahaanba u sarreeya. Ama dilmacaariji, Ilaahayga meelaha sare asagu iska laho u saaxiibka ah. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igtu way kortaayoo dee malaa'ig yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig baa isu kee bedelaysa. Kuwii galabta inaa la jooga berri subax bay tegayaan, kuwa subaxiina galabka, saasay u kala tegayaan. Marka xagga Ilahay bay aadeen. Ilahi yascadu lkalimu tayibu walcamalu saalixna waa inay soo qaadana yarfacu. Waruuxu in laga wado dikru lkhaasi bacda alcaam, oo malaa'igtu xagga Ilaahay bay aadaa markii la yidhi baa war ruuxu malaku Jibriilana xagga Ilaahay buu aadaa. Marka asigii baa gooni loo sheegay litashriifihi. Waxaa labaad ruuxda nafta in laga wado, dee nafta wanaagsan marka la qaado iyo nafta xunba labadaba kor baa la aadiyaa. Markii kor la aadiya, tan mu'miniinta albaabado dhan baa loo furaa samada, tan kalena isla halkaasaa laga soo turaa, laga soo gantaalaa. Marka Ilaahi xaggiisii aadaysa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanati. Waxay maalinka qiyaame cadaabkaasu uu dhacayaa maalin masaafadiisu ay dhan tahay haddii la tirin lahaa 50,000 oo sano. Haddii lagu odhan lahaa tiri ka war, 100 ma aha, 100 sano, 1000 sano ma aha, 50,000 oo sano oo kow iyo laba la yidhi iyo maalinkaa masaafadiisu dhan tahay. Wax yar buu Ilahay dadka ku xisaabaya, haddana saasoo ay tahay maalinkaasaa marka jira. Nabi Maxamedow, cadaabkaanay codsanayaan wuu dhacayaaye, waxba ha isciilkaambinin oo ha cuqdad ha qaadine, fasbir sabran jamiilan. Suuraddu waa makiyo, weli jihaadkii lama sharciyeyn. Waxba ha ka xumaanin oo waxa ay kuu sheegayaan yuusan saamayn kugu yeelane. Sabran jamiilan, sabar wanaagsan, Nabi Maxamed oo sabr. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Labadaa eray bal u fiirsa say isugu dhow yihiin, macnahana waa kala labo. Yarawnahu wa naraahu, gaalada laga hadlayaa. Innahum ayagu yarawna waxay u malaynayaan hu cadaabka baciidan mid fog inuu yahay. Ilahay baa hadlaya. Gaalada waxay la tahay cadaabkan inuu fog yahay. Wa naraahu, anna waxaan u malaynayaa haddaad tidhaahd oo aad Ilahay ku wad waad ku gaaloobaysa, sababta Ilahay wax ma maleeyo. Ilahay waxbuu malaynaya haddaad tidhahd, bani aadam baad ka dhigta hawshaas. Marka macnaheedu waa maxay? Wa naraa waxaan ku yaqiininaynaa hu cadaabka qariiban mid dhow inuu yahay. Anigu waxaan yaqiinsanaha anaa abuurtay buu Ilahay leeyahay cadaabka inuu dhow yahay, laakiin gaalada waxay la tahay inuu dheer yahay. Yowma takuunu samaau, waxaa suurtowda qariiban taas in lagu tacallujiyo. Wa naraahu waxaan yaqiinaynaa qariiban inuu yahay mid dhow qiyaamada. Yowma maalin buuna ahaanaya uu dhow yahay takuunu samaau. Waxaa labaadoo suurtowda in la yidhaahdo yaqacu wuu dhacayaa cadaabku yowma maalin, oo ficil meesha ka go-an lagu tacallujiyo. Takuunu samaau kalmuhli, samaawaadkan aadka u ballaaran ee qirada iyo xoogga badan ayaa waxay ahaanayaan daamurkaas laamiga oo la dhalaashay oo kaleeto, weliba la dhalaashay. Laamigan hadda wax yaal waa mid la dhalaashay oo qolfa noqday, moogtaha samada maaha, waa isagiioo la dhalaashay oo sidii saliid camal ah iyo subag oo kaleeto cirku noqonaya. Wa takuunu ljibaalu kalcihni, suufkan barkinta gudaheeda ku jira iyo soo wax fudud ma aha oo khafiif ah, saasoo kale samada dhulkuna buruhuna waxay u noqonayaan dhagxaantooda maanta intaad aragtood la yaabaysid, suufkaasoo kale ay noqonayaan. Walaa yas'alu xamiimun xamiima, qof qaraabaahi mid kaloo qaraabo ah oo dadkii xumxumaa weeye waxa laga hadlaye ma weydiinaya. Ma weydiinaya waa maxay? Dhowr su-aalood baa ka suurtooda. Kow, in la yidhaahdo walaa yas'alu weydiin maayo xamiimun mid qaraabo ah xamiiman mid kaloo qaraabo ah ashafaacata shafaaco weydiisan maayo, walaal ii shafaaca qaad odhan maayo. Kow, ama weydiin maayo an yansurahu inuu u gargaaro, walaalow ii gargaar, Ilaahay bay cadaabaya iga qabo. Ama walaa yas'alu weydiin maayo An yaxmila canhu awsaara, wala dunuub tiradii ka batay baan wataaye, magaca jir in reeblaatay qayb iga qaad ma odhanayo. Muxuu la odhan la'yahay? Ayagii baa kala cararaya. Midda kale, inuu qof bani aadama u wax weydiistoo yidhaahdo war waxaanaan u baahanahay baa waxa ka mashquuliyey dhibaatadan asaga hortaala. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Qof walba maalinkaa waxa haysta wax dhibaato asaga ugu filan. Halkaa markay taagan tahay, yubasaruunahum, yubasaruunahum waxaa waaye qolyihii qaraabada ahaa ayaa qaarkoodba qaarka kala arkayan, way is arkayaan. Walaalkaabaad arkin, adeerkaabaad arkin, habaryartaa iyo eedadaabaad arkin, saaxiibadaada adduunka isku taqaanin baad arkaysaa. Yubasaruunahum, way arkayaan, hum saaxiibadoodii iyo qaraabadoodii way isgaranayaan, laakiin ma wada sheekaysanayaan oo sheeka nafloo dhex mari mayso. Markii la is arko, yawaddu lmujrimu, dembiilihii adduunkan markuu joogay war wax lahar laga waayey, war gaabso, war Ilaahay ka baq laga waayey, low yaftadii min cadaabi yowmiidin, maalinkaa cadaabkeeda inuu isaga furtuu jeclaanayaa, bibaniih. Ilma aad dhashay maanta ma jeclaan lahayd dab halkaa lagu shiday inaad ku dhex tuurtid? Waa maya. Maalinkaa dembiilo markaa tahay waxaa jeclaan ilmihii aad dhashay, walow saqiirba ha noqdo caawa dhashaye, asaga inta dabka lagu rido la cadaabo jahanamo salkeeda la geeyo, inaad tirahdo waa isku furtayoo dee anaa dhala eh, jannada aniga hala igeeya, asaguna ha cadaabo. Waa jeclaanaysaa, laakiin Ilaahay kaa yeeli maayo. Waa kow. Wa saaxibatii, saaxibaddu waayo, saaxibadda maaha suuqa laga yaqaano, saaxiibo meelaha ku wada tunta maaha, waa xaaskiisi. Wa saaxibatihi, Qur-aanka wuxuu ku magacaabay xaaska saaxiib. Sida awgeed dadka saaxiibada waxa la yaqaana inay isku fiican yihiin, soo maaha? Mar adiga xaaskaaga hadduu Ilaahay saaxiibba idinku magacaabay, sida Soomaalida ha odhan colla maaha, nabadna maaha. Ha laba qofoo markay is arkaan afka isu buurahay oo hadalku ka taagtaagmayo oo aan isla qabsan karin oo gurigu cadaab yahay, oo markuu magaalada joogana ninku faraxsan yahay, guriga markuu soo garan bismillah, bismillah, bismillah uu leeyahay, bala guriga ugu horreysu leeyahay. Ayana markay shanqartiisa maqashay iyo asagoo matoobada guriga ku gargaraacay le wadeeca alla wakiila Allah caawa kiibaa soo gelaya wala balaa taagan oo middo midka kale si shaydaanka iska naaraya ma aha. Qur-aanku wuxuu leeyahay waa saaxiibati, waa saaxiibta xaaskaagu, adaguna saaxiib baad u tahay, iyaduna waa kuu saaxiib. Nabiguna ereygaa waa isticmaala sala Allah alay wasalam. Nin saxaabiya buu gurigiisa yimid asagoo maqan, xaaskiisiibu wuxuu ku yidhi: ayna saaxibuki, saaxiibkaa mee? Markaasee waxay tiri: biyo macaanba noo raadiyo, waa noo soo adeegayaaye, laakiin asaga xagga ii dhigoo soo dhowaad bay torta adugu. Nabi Maxamedow waa martiqaadaysaa, waxay leedahay: weligay maanta qof iga nasiib badan ma arag bay maanta gurigayga waxaa marti ku ah Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar. Marka way soo dhaweyso, way fariisisay oo ayadiioo soo dhaweysay baa ninkiina yimi. Ragga qaar baa laga yaabaa gurigiisa rag hadduu ku arki lahaa inuu yidhaha: waa maxay raggan guriga fadhiyaba? Ha, gurigan ragga fadhiya waa maxay? Martida waa in la soo dhaweeyo, gabadhu ay raggii martida iyo ehelkii soo dhaweyn, haddaan ikhtilaad iyo xumaato kala jirin, inaad walaalaha iyo ehelkii iyo tolka la soo dhaweysto wax mushkilaa male iyo muslimiinta haddaan dhib kala jirin. Saaxiibtiisii oo xaaskiisa ahayd oo uu reeraystay oo laga yaabo carruurtan la sheegayo cadaabka isaga furanaya inay dhashay, wuxuu ku qancayaa ayadana in la cadaabo, isaguna uu badbaado oo weliba isku furto, isku iibsado. Saddex, waa akhiih. Walaaluhu waa dadka isku qaaliga ah. Wuxuu jecel yahay walaalkii hooyadii iyo aabbihiiba dhalay ama aabbihii dhalay ama hooyadii dhashay inuu walaalkii iska hormariyo o yidhahda isaga ha la cadaabo oo aan isku furto. Intaa keliya ma aha, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi. Fasliga waa soocidda shayga lasoo sooco, cidda uu ka soo socmay oo uu ka soo dhex baxay. Cidda aad ka soo dhex baxday waayo? Qofkaa halkaa fadhiyo waa Soomaaliya. Soomaaliya kasoo dhex baxaysa waa Soomaaliya, soo maa? Waxaad jeclaanaysaa Soomaaliya o dhan in la cadaabo oo aan hal qofna ka badbaadin, uma yunjiihi, uu badbaadiyo isfurashadaas asaga, kulligoodna la cadaabo. Waxaan meeshaan lagu sheegin laba qof oo cajiib ah. Dadkan cadaabka mujrimku uu jeclaysanaya inuu isaga furto, aabbana kuma jiro, hooyana kuma jirto. Mawaad haysaan? Ma haysaan. Waxaa la sheegay bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii waman fi lardi jamiica, laakiin hooyana lama sheegin, aabbana lama sheegin. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan waxaan qofka gaalka ahi oo mujrimka ahi xataa qiyaama haddii la tago aabbihii iyo hooyadii uusan u xasuusanayn cadaab inuu isaga furo, waa xaqa ay ku leeyihiin weynankiisa. Xaqa ay hooyadii aabbihii ku leeyihiin buu wuxuu ka xishoonaya xataa isagoo naarta usii socda inuu dadka kaleo dhanna isku furto, hooyadii iyo aabbihiina oo ka ceshanaya. Laakiin meesha waxaa ku qoran waman fi lardi jamiican, hooyadii iyo aabbihiina waman fi lardi jamiican bay soo gelayaan. Waa iska un Tasawur culammada qayb ka midu ay soo dhoweeyeeno, maadaama hooye iyo aabba meesha aan la magac dhabin, ay ka fiiriyeen dhankaas, ay leeyihiin waa licadami xaqihima, licidami xaqihima. Laakiin waman fil ardi jamiican, waman fil ardi jamiican waa maxay? Wax allaala waxa ciid dhulka yaalla in la cadaabo, oo geedaha la cadaabo, oo lo'da iyo geela la cadaabo, fardaha iyo dameeraha la cadaabo, shimbiraha la cadaabo, rag iyo dumarba la cadaabo, gaal iyo muslim iyo saqiir iyo kabiirba, keligiina uu badbaado, sidaasuu jeclaysanaya. Ma dhici kartaa tolow mala awaalka noocaasuu iska dhaadhicinayo? Ilaahayga abuurtay baa wuxuu leeyahay kallaa, maya, ma dhacayso. Laa aabe walaa hooye, hal qof aad isku furan kartid lama arko. Ilmahaasoo adigu maa dhalin? Haa, khalaas, kullu yacmalu calaa shaakilatihi, isagaa hawshiisu u taala. Waaba kaa cararayaanba hadday ku arkaan. Yowma yafiru lmaru waa soo socoto, wuuba kaa carareenba ilmahaagii. Maxaa isku furtaa? Maba haysid cararbi. Xaaskaan aad leedahay waa isku furfuranaya maba joogtaa. Badhaantaada markay aragta bilig bay tiyo cararta. Qaraabadaadii adoo garanayo halkaa yubasaruunahum waaba sii fakadeenba markay ku arkeenba, inaad daalacu raacatay ka baqayaan. Adna waxaad rabtaa inaad isku furatid. Kallaa, maya. Innahaa ayadu, ayadee waa naarta. Oo ma naar baa lasoo sheegay? Sax, lama soo sheegin, laakiin waxaa laga hadlahayaa ayada ah. Innahaa naartu ladaa, culummada qaar baa waxay yidhaahdaan waa magac ay jahannama leedahay. Ladaana macnaheedu waxaa weeye waa mid hurid badan oo jirkaaga oo dhan bay hurinaysaa oo gubaysaa, kulli way gubaysaa jirkaaga oo dhan. Nazaacatan lishawaa, nazaacatan mid siibid badan weeye, lishawaa haragga qofka bani aadamka ah ayay siibaysaa, sida neefka ariga ah marka haragga laga saarayo. Soo mida arag midi iyo inta wax la qaato ayaa haraggii iyo hilibka dhexdooda saa suulka iyo waxaa la isula raaciyaa midida afkeeda, markaasaa qaabkaa looga dhilijiyaa. Sidaasoo kale cadaabka Ilaahay intuu kuu qabto oo halkaa cadaabka lagaga bilaabo baa haragga jirkaagan iyo hilibkaaga cadaab sidaa loo kala dhexgelinaya, markaasaa lagugu dhilaya. Ayib, cadaabka noocaasi way dhawaaqaysaa, way qaylinaysaa. Yay u qaylin? Tadcuu man adbara, waxay u yeeranaysaa qofkii dhabarka u duway khayrka iyo wanaagga. Warkaalay tuko, warkaale masaajidka imo, warkaale waalidkaa baari u noqo, warkaale waalidkaa waxaan u qabo, warkaale daraagiskiina waxaan iska dhaaf, war Nabi Maxamed kaala adeec, war xumaha ka har, war saaxiibada xunxun ka har, war khayrka ku dayo. Taasaa loogu yeeraya. Asna dhabarka u duwaya. Naga dhaafa salaada midinkaa nagu leh, naga dhaafa soonka midinkaa nagu leh, naga dhaafa, naga dhaafa, dhabarku duway. Watawallaa, iimaankana ka jeestay. Wa jamaca, xoolana aruuriyey, xooluu isu keenay. Fa awcaa, markaasuu xifdiyey oo ilaaliyey. Oo wicaag waa weel, weelka waxa lagu rido sooma ilaaliyo. Xoolihii buu marka aruurinaya, meel buu ku aruurinaya, meel buu ku aruurinaya. Xoolihii noocaas ahayo masaakiintii iyo xuquuqdii ku waajibtoo dhan uu ka qadiyey baa Ilaahay wuxuu qiyaamada ku sheegay inaan soo marray yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam. Xoolaha laftirkoodii oo la kulleeyey oo la karkariyey baa xagga lagaga dhajinaya, xagga lagaga dhajinaya, wajahadan lagaga dhajin oo dhabarka lagaga dhajin. Markaasaa leeyahay hada maa kanastum lianfusikum, xoolihii aad kaydaysateen oo bangiyada ka buuxsateen oo sadaqa iyo sake aad ka diideen, soo naftiinna inaad wax ugu tartaan miydaan hayn? Waatanoo waa laydinku gubaya, wax ka dheefaa la odhanaya, marka waa lagu cadaabaya. Ayib, sa'ala wuu weydiiyey saa'ilun mid wax weydiiya bicadaabin oo ba'da can cadaabina, xuruufta jaar qaarkood qaarka kale wuu ka naa'ib noqdaa. Can cadaabin, cadaab ayuu wax ka weydiiyey, cadaabkaasoo waaqicin ku dhacaya lilkaafiriina, ay cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Cadaabkaasoo laysa aysan ahayn lahu asaga miduu u sugan yahay daaficun wax ka hortagoo difaaca min Allaahi alle xaggi ka aha, allihii dilmacaariji sarraynta u saaxiibka ahaa. Tacruju way koraysaa almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu nafta ama waruuxu malku Jibriil ilayhi ilaahay xaggi. Sarraynta ilahay baa ku tusin. Fii yowmin, maalin dhexdii ayuuna arrinkaasu dhacahaya, cadaabkaasi. Fii yowmin, maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu inta ay masaafadiisu dhan tahay 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Fasbir, adkaysa Nabi Maxamedow, sabran adkaysasho jamiilan wanaagsan. Istihzaa ay kugu jeesjeesayaan oo ay leeyihiin cadaab soo deji iyo afxumadooda iska dulqaado. Innahum ayagu yarawna waxay u malaynayaan hu cadaabka baciidan mid durugsan oo fog inuu yahay.
Wanaraa waxaan ku yaqiininaynaa hu cadaabka qariiban mid dhow inuu yahay. Yowma maalin ayuuna dhow yahay takuunu ay ahaan doonto assamaau cirku kalmuhli, sida gaamur la dhalaashay oo kaleeto. Wa takuunu ay ahaanaysa aljibaalu buuruhuna kalcihni, sida suufka oo kaleeto. Walaa yas'alu uusan weydiinayn xamiimun mid qaraaba ah iyo xamiiman ku kaloo qaraabo ah gargaar iyo shafaaco iyo dembi inuu ka qaado midna uusan weydiinaynin, ama uusan wareysanayn oo oranay war hebel xaggee jiraa ma arkee, sababtoo asagaa mashquulsan. Yubasaruuna way arkayaan, hum qaraabadoodii bay arkayaan, laakiin waxba isuma tari karaan. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa almujrimu ruuxa dembiilaha yowma low yaftadii inuu isku furan lahaa min cadaabi yowmiidin maalinka cadaabkiisa bibaniihi wiilashiisa iyo wa saaxibatihi xaaskiisa iyo wa akhiihi walaalkiis iyo wa fasiilatihi qaraabadiisa allatii taasoo tu'wiihi soo dumaysay oo soo dhoweysanaysay oo xaggeeda usoo dumaysay, iyo waman makhluuqa fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaan xalayihi. Uma yunjii uu badbaadiyo aliftidaa furashadii uu wax furanayay hi asaga uu badbaadiyo. Ilaa wuxuu yidhi kallaa maya, ma jiraysa arrinkaas. Innahaa naartu ladaa mid huritaan badan weeye, nasaacatan mid siibid badan weeye lishawaa haragga bani aadamka. Tadcuu waxay u yeeraysaa man ruuxii adbara dhabarka jeediyey oo watawallaa xaqa ka jeensaday oo wajamaca kulmiyey almaala xoolaha oo fa awcaa haddana koobay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin.